Fahamkiisu sax kuu noqon maayo haddaad garan weydo siirada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa la yidhaahdaaba iftiinka tooshku eeg, indhuhu waxay wax ku arkaan ma taqaan? Indhuhu iftiin bay wax ku arkaan, wa ilaa wax nafciyaba ma lahaba. Hadda meel mugdiya haddaad geliso, ayagiina way la mugdiyoobay, khalaas bay noqon, soo maaha? Iftiinkaa sunnada waxaa u noqda siiratu rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Marka istibsaar uu suuroobi waa markaad siirada fahanto, markaasaad sunnadii wixii lagaaga aqriyay axaadiidtana aad fahmi u yeelan kari. Min fawaa'idi siirati alcatira inahaasaynu ku dhaafaynaa insha allah. Qaala wuxuu yidhi ashaykhu sheekhii, in kalena aan kusii dare, musanifka leh kitaabkan, Sheekh Moxamed ibnu Moxamed ibnu Moxamed ibnu Axmed ibnu Sayid Innaas ninkaa la yidhaha. Waxaan u malaynayaa ma badna haddaana qaldanayn kutub isaga aynu ka aragnay. Intaana culum ahaan u qaadee, qaabka tacliinta sahla waxaa ka mid ah diintani fanni walba musanifiin bay lahayd, soo maaha? Musanif walba oo kuu cusub inaad kitaabkiisa ku dadaasho, waxaa kuu sahlanaan kutubtiisa kale mudaalacadeeda. U fiirso fahamka qofka fahamkeli wuxuuba ka qaataa musanifka hal kitaaba inuu ka akhristo, siyaaqu kalaamihi markuu fahmiyo, kayfiyatu takalumihi iyo tarkiibkiisa, qaabkiisa mar alla markaad fahamto, kutubta intooda kale inaad mutaalacayso, carabiyadiina dee aad taqaano, carabiyadiina aad taqaano dee. Marka dadaal gaara jaho kale, qaabka fanni ku tiigashada ah, fanniga xadiidka unbuu ninkani aqriyaa, masiiro unbuu aqriyaa, carabiye unbuu aqriyaa, mayee waxaa ka fiican fanni walba kitaab inaad ka barato. Maxaa yeelay waa fannigee ka laga kaaftoomayaa? Fannigaa laga kaaftoomayaa diin ahaan carabiya u liidata, soo saa maaha? Ma isku diidaynaa? Diin ahaan waxaan u baranna carabiya u liidata, iyada la'aanteedna wax dhaqaajinaya kitaab ma jiro. Kitaabka qur-aanka ama fasiri kartid, waxba kuma sheegi karta. Haddii kale majhuulka o dhan baa musamo u macnayno, markaasuu dadku isagoo suuqa qaamaraya kula yaaba leeyahay, warkan muxuu akhriyaya? Ila uu garanaya dadku waxaad akhriyay, sooma? Carabiyadaas kama maarmi kartid, waa aaladaad u adeegsanaysa ya. Marka maalin baan maqlaya iyadoo saasoo kale u baxaysa masaajida aan ku keenay hal musamo ah oo qof u luqmaynayo qur-aankana ka mida magaalada dhexdeeda, oo majhuul u macnaynayo, majhuul u macnaynayo. Marka waa yara istaagay. Qaala wuxuu yidhi marka sheekhu, kitaab la yidhaahdo Cuyuun alathar fi funuuni almaghaazi washamaa'ili wasiyar ayuu kitaabka ka soo gaabiyey. Taasoo kalena faa'iide dheeriyaa ku jirta kitaabkan. Hadduu sheekhu iskaba khulaasata Nuur Yaqiiniya waad aragteen, soo maa? Kitaabka saasa lama moogaado inta badan. Waa kitaab macnihiisuna weyn yahay, qaabka nudqigiisuna aada u yar yahay, ama fawaa'id kaiira abuu leeyahay, xajmigiisuna wuu yar yahay, waa inta yar, fawaa'id badanna wuu leeyahay. Maxaa yeelay sheekhu kitaab weyn oo ugu yaraan laba mujallad noqonaya ayaa laga yaabaa inuu intaa kusoo koobay macaanidii ku jirtay. Sheekh kitaab siirada aada u yaqaana iyo adabkabana wuu ahaa. Marka khulaasaduna sideeday fawaa'id u leedahay, gaar wey. Khulaasadu sidaas ayay fawaa'id u leedahay. Nuurulyaqiinka khulaasadiisa waa taad aragtay, cibaaraadkii wax fiican kama maqna. Sidaasoo kale Ibnu Maaliga alfiyadiisa khulaasada wuxuu ku murtiyeeyey 200 iyo 2750 Alkaafiyatu Shaafiya ay lahayd ayuu ku murtiyey. Daabaa markaa uu noqonayaa fawaa'id. Kitaabka Minhaajka ah Imaamu Nawawi wuxuu ku murtiyeeyey, ku khulaaseeyey Muxarar, kitaabkii Imaamu Raafici lahaayee Muxarar buu ku murtiyeeyey. Waa kii odhan jiray fakhtasartu fii naxwi nisfi xajmihi. Waxay yidhahdaan waa thuluthaan oo kale ayuu ka dhigay kitaabkii, thuluth buu gooyey.
Haddana intaad aragtu fawaa'id ku daray. Qultu wa minha masaa'ilu nafiisa adumuhaa yanbagii an laa yukhla alkitaabu minha wa aqulu fii awaliha qultu wa fii aakhiriha wallahu aclam. Waa waxaad aragtu ku daray fawaa'id, weliba waa wax laga kaaftoomaya haba yaraadee ma. Sheekhiina wuxuu yidhi walow waahina ha ahaade mas'alo uu dhigay kama tegay. Khulaasada faa'iidadeeda siyaalahaas ayaa ka mida. Marka khulaaso weeye inta badanna musanifku raximah llahu tacaala wixii ku saabsanaa akhlaaqda nabigeenna suuban sala allahu caleyh wasalam iyo sifaatkiisuu ku tiigtay si fiican uga hadlay. Maqaasida maadaama hadalkoodu badan yahay iyo siyarka wuu ka xoogaa biijaazin buu ku dhaafay sidaa. Marka insha allah cibaaraadkiisuna aad bay u fudud yihiin, sidaa darteed baynu maalmo kooban ku dulmaraynaa insha allahu tacaala. Qaala wuxuu yidhi ashaykhu sheekhi alimaamu alcalaamatu almuxaqiqu almutiqiinu sugayey fatxu diini, diinta furaheeda ahaa, Abulfatxi loogu kunyooday, waa Muxamed ibnu Muxamed ibni Muxamed ibni Axmed ibni Sayid innaas Alyacmuriyi, loo nisbeeyey Yacmuri, Alrabciyi ee Ribci haddana loo nisbeeyey, Alribciyu loo nisbeeyey. Qadasa allaahu, allaha dahiro sheekha ruuxa ruuxdiisee. Wuxuu yidhi bacda xamdillaahi, Ilaahay xamdigiisa kadib. Wuxuu odhan doonoo dhan haddaba weli muuna sheegin, ogow, maquulu qowlka maynaa gaadhin. Bacda xamdillaahi, Ilaahay xamdigiisa kadib, allihii faatixi abwaabi nada, cadhiyada albaabadeeda, siismada albaabadeeda kii furay ahaa xamdigiisa kadib, wa maanixi asbaabi alhudaa, hanuunka sababihiisa kii siinayey cidduu doono, allahaa xamdigiisa kadib iyo wasalaati wa bacda salaati bay ka dhigan tahay, naxariis kadib aan u naxariis dalbo iyo wasalaami nabadgeliyo calaa nabiyihi, eebba nebigiisii Muxamedin Muxamed ahaa, alladii nabigii ibtacahahu llaahu, eebba uu u diray, maxajatan isagoo dariiqo u ah limanna dariiqo iyo waddo u ah ihtadaa hanuunay, wa xujatan xujana ku dul ah calaa man dad korkii ictadaa xadgudbayoo khilaafay isaga iyo wa aalihi aalkiisii iyo wa saxbihi asxaabtiisii, alladiina asxaabtii axabbuu jeclaaday, axyow nooleeyey dhe sunnatahu sunnadiisii calaa duuli lmadaa, haayada iyo yoolka iyo higsiga dheerarkiisa dushooda sunnada nabiga ku nooleeyeen, ka nooginan ka daalin weeye. Sheekhu muxuu yidhi? Waatan maquulu qowlkii. Wuxuu yidhi falamaa goortii buu yidhi Sheekh, maxaanku idhaahdaa, Sheekh Muxamed ibnu Muxamed ibnu Axmed ibnu Sayid innaas wuxuu yidhi falamaa goortii wadactu aan dejiyey kitaabii, kitaabkaygii almusamaa lagu magacaabayey Cuyuunu alathari fii funuuni almaghaazi waashamaa'ili waasiyar, kitaabkii magacaa lahaa mar alyaale markaan dejiyey, mumtican anigoo ku ugu raaxaynaya fii baabihi baabkiisa, camaa muqaniyan weliba ku kaafinaya camaa wax kasta oo siwaahu kitaabkan ka soo hadhay ayaan ugu raaxayn oon kaga kaafin. Man wa-ayo waa lilqaasidii haada alcilmi, cilmigan kan ahe cilmu siirada ah dadka u qastaya ayaan kitaabka ugu raaxaynayey oo weliba kaga kaafinayay kitaabta kale inay dhalbaan hasaan kaga kaafinayay. Wuu kuu sii wadaaye ayaan hee lamaada jawaabteedii weeye. Ayaan ra'aytu waxaan ra'yiyeeyey an ulakhisa inaan murtiyeeyo fii haadihi alawraaqi, warqadahan inaan ku murtiyeeyo ayaan ra'yiyeeyey, minhu kitaabkii xaggiisana aan ka murtiyeeyo, maa wax uunna aan ka murtiyeeyo qaruba uu dhowaaday ma'khaduhu qaadashadiisa iyo wa naqluhu soo raridiisa, oo wasahula uu sahlanaaday tanaawuluhu qaadashadiisa. Tanaawulka laacid wax la laacoo kale ayaa la yidhaahdaa, iyo wa xamluhu xambaaridiisu. Liyakuuna baan u ra'yeeyey weeye. Cilladu waxa weeye waa liyakuuna inuu u ahaado lilmubtadi'i qofkan bilaabanaya tabsiratan aragtiino inuu ugu noqdo calaa ariiqi siira, inuu tabsiro ugu noqdo.
Iyo welilmuntahi ka yoolgaadhaya ee intihaynaya sal gaadha isla yoolgaadhka ana tadkiratan uu ugu noqdo xusuusin, wax alliyaala wixii ka lunsanaa uu xusuusiyo. Wa samaytuhu, kitaabkan aan talkhiiska ku keenay waxaan ku magacaabay Nuuru lcuyuuni fii talkhiisi siirati alamiini alma'muun baan ku magacaabay. Ha, waa kaynu odhan jirray de waa magac, magac lama macneeyo, magac lama macneeyo aslan. Haddii aan macnaynana wuxuu noqon lahaa indhaha nuurkooda. Maxay loogu nuuriyo? In la murtiyeeyo siiradii xabiibkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam, alamiini alma'muun ahaa, aaminka la aaminay, aaminka ahaa, amiinka ahaa, lana aaminay wey, oo sidaa lagu aaminay. Sidaa unbuuna aha sooma xataa qabla nubuwa soomaynaan saa ku soo marin. Raxiiqulmakhtuumka aynu akhriyayn soomaynaan ku soo marin kol allayaalo kolkay isku qabsadeen xajarul aswadka, war yaa qaada, yaa qaada, yaa qaada, yay yidhaahdeen awala daakhilin ma ku go'naa? Haa, Nebi Maxamedun baa kadinka ka soo galay calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasay yidhaheen radiinaa bilamiin, mar keliya isku dareen, amiin waan ku raadli noqonnay. Saasayba u yaqiinay ilaa qur-aanka markuu ku soo degay xitaa isaga ay dhahaan innaa laa nukadibuka walaakin nukadib bimaa ji'ta bih, adig ku beenin mayna, waxaad la timid baanu beenin. Hase Ilaahay ku soo dejiyey calaa misdaaqi qowlihim fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Adig ku beenin maayaane aayadaha Ilaahay bay beeninayaan. Siirat alamiin alma'muun. Fanaquulu, waxaan leeyahay musanifku raximah llahu tacaala, wa min allaahi, Ilaahay xaggiisaynu nastamidu cuskanaynaa oon u cuskanaynaa towfiiqana, waafajinta uu ina waafajiye dariiqa sawaabka iyo xaqa inuu ina waafajiye. Waiyaahu, isaga unbaanuna nasalu weydiisanaynaa an yusahila, inuu noo fududeeyo ilaa kulli khayrin, khayr kasta, dariiqanaa, waddada aan u qaadayne, khayr kasta iyo waddada aan u qaadaynana inuu inoo fududeeyo isaga ayaynu weydiisane. Maxaynu odhan? Intan waa jumlo muctarida, ogow, maquul qowlka waa ka dambe. Hadda sheekha hadalkiisa inaad fahanto unbaa muhimku ah, ma garan dee kitaabka raaca marka dambe siduu wax u wada waada garatay, soo maaha? Eeg, mar kalena soo sidan oo kale muna kuu soo dhigin hadalkiisa, waad fahmi moogtahay ya. Mar kalena sidan oo kale ayuu kuu soo dhigay, waad ogeyd. Fanaquulu, waxaan leenahay buu yidhi, waxay ka dhigan tahay fanaquulu, waxaan leenahay dikru nasabi nabiyi sala allahu alay wasalam, saasaan leenahay. Inta udhaxaysa waa jumla muctaridaadka weeyaan, waxay doonaanba ha noqdaan. Nasabkii xabiibkeenna sheegidiisii sala allahu calayhi wasalam, huwa nabigu Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacb ibnu Luay ibnu Khaalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadir ibnu Kinaanata ibnu Khuseymata ibnu Mudrikata ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nazaar ibnu Macad ibnu Cadnaan. Annasabu lmujmacu calayhi, nasabka la isku waafaqsan yahay waa intaa. Halkaa markii la dhaafo waynu marray waagiiye, saddex nasab baynu tirinay, soo mahay? Waagii Raxiiqulmakhtuumka aan akhriyaynay midikanuu ahaa waa nasabu lmuttafaqu calayh, nasabka laysku waafaqsan yahay, cid dhinac ka martayna weli lama arag lamana sheegin. Midna intuu ka bilowdo Cadnaan iyuu ku tagaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Midna intuu ka bilowdo Ibraahim buu wuxuu ku tagaa Aadam, Nebi Aadam buu ku tagaa, oo malaha meel kale oo loo dhaafo ba ayna jirin ayuu ku tagaa. Dabeedna ansibadaas kaloo dhani khilaafkooda aada u badan, aad ayuu u badan yahay, maadaama ay fataraad dhex galeen oy asmino wada majhuul ah soo dhex yaaceen oo nasab ilaashimiyo xaaladooda. Allaahumma xaqiiqada la hayaa waxaa weeye nabigeenna nasabkiisu calayhi salaatu wasalaam, ama adu garo ama ha garanine, inaanu meel qalloocsan iyo meel gudda iyo sifaax iyo waxyaalaha talawuthul ansaab keena meella inaanu ka marin calayhi salaatu wasalaam. Soo maray kitaabkii daybiciga waagaynu akhrisanaynay, lam yazal illaahu caza wajalla yanqulunii min alaslaabi aahira ila alarxaami azakiyati alfaakhira xataa akhrajanii allahu min bayni abawaya. Isagaa yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, ilaa Eebba iga soo saara aabbaha iyo hooyaday dhexdooda inuu dhabar daahira iga soo rari, rixim daahirana ii rari. Waa labadii dee biyood meeshay ka kala imanayeen, moogta, minbaa indaafiqin yakhruju min bayni sulbi wataraa'ibi, oo biyaha ragguna Waxay ka yimaadaan dhabarka, kuwa dumarkuna waxay ka yimaadaan kalxamaha iyo dhinacan hore ayay ka yimaadaan. Majmacoodana de waad ogtahayo, waa raximka weeye. Mir walbana sida aqlabka ay sheegaan dadka qaafada ku xeel dheer, waxay yidhaahdaan ilmaha ay dadku dhalaan hadba biyaha meesha saydhareeya oo awoodeeya raximka. Qaarna waxay yidhahdaan maya, waa kuwa ku soo hordhaca ee yimaado dee iyagoo fadhiyo qoladii kale ay ku timaado marti ayay qolada kale iska noqonayaan. Qolana waxay leeyiin war maya, way kale awood badnaadaane qoladii mowqifka la wareegta inay qolada dambaba xoog badnaadaan bay u dhowdahay oo ay mowqifkaba la wareegaan. Ila saydarat lmowqif wax jira weeye fii kulli makaanin wa zamaanin. Saydarat lmowqif qoladii awoodeysa ayuu ilmuhu ayuu tashbiih ayuu la yeeshaa baa la yidhaahdaa. Waxba kale kuguma sii jiro. Haadaa kani huwa isagu annasabu nasabka weeye. Haadaa kan aan soo sheegnay nasabkaa huwa isagu almuttafaqu calayhi ka laysku waafaqsan yahay weeye. Wa fii maa bacda Cadnaan, Cadnaan wixii ka dambeeya wuu soo ijmaaliyey ilaa Aadama laga gaadho khilaafun kaiirun, khilaaf aad u fara badan baa ku sugan. Wa ummuhu nabiga hooyadii calayhi asalaatu wassalaam Aaminatu bintu Wahbin, Aaminadii ina Wahbi ahayd weeye, ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhrata ibnu Kilaab ibni Mura ibni Kacab ibni Lu'ayi, Kilaab ibni Muray malaha Qusayi baynan iyadu marine. Mawliduhu nabiga dhalashadiisii sala allahu calayhi wasalam. Haddana nasabkiisi ijaazinu kaaga baxay. Wulida waa la dhalay xabiibkeenna sala allahu calayhi wasalam yowma alithnayni, maalin ahaan maalin ithniina la dhalay, fii shahri rabiicil awali, bisha rabiicil awal dhexdeedaa la dhalay, min caami lfiili, sanadii maroodigaa la dhalay. Qiila waxaa la yidhi haaniihi, waqiila haaliun waa la yidhi, waqiila haani cashara waa la yidhi. Maalinka labaad, ka saddexaad, ka 12aad intaba waa la leeyahay. Sida aktar almu'arikhiin ay leeyihiinna waa qowlkan ugu dambeeya, maalinka 12aad ayay u xoog badan yihiin. Waqiila waxaa la yidhi oo kale hayru dalika, waxaan ahaynoo maalmo kalena waa la tilmaamaaye. Wa kaanad waxay ahayd qad xamalatii uuraysatay bihi isaga ummuhu hooyadii fii ayaami tashriiqi, maalmaha hilbawaradka, cinda aljamrati, jamrada agteeday ku uuraysatay, alwustaa ee dhexdhexe, jamrada saddexda jamra midda dhexe ayay ku uuraysatayoo maalmaha tashriiqa. Haddaba waayahee, meeshan ishkaal baa ku jira oo ishkaal caqli ah oo caqliga wasuu ku suuraysta uu adag yahay yaa ku jira. Sheekhu wuxuuna leeyahay dhalashadii iyo uurkii midna wuxuu uuraystay buu leeyahay ayaamu tashriiq. Ayaamu tashriiqu waa bishee? Bisha Dulxije soo maaha? Waa sax. Dulxije iyo Rabiicul Awal ama Mawliid intay isu jiraan marka? Ya maxaan dhahnaa dee, Carafo iska daayada, zako iyo safar baa u dhaxaysa. Marka ma 2 bilood buu nabigu uur ku jiray? Hayehe, haddaan sidan ku soconno, sheekhu yidhi waxa weeye oo sidaana qaacidada sax kaga dhigno, waxay noqonaysaa ayaamu tashriiqii baa nabiga la uuraystay, bishanna wuu dhashay, labadiibana halka inoogu yaallaan. Qorshe kalaa jiray waad fahmi doonto, saa ma ahayn. Waxaa jira soo qur-aanka maada ka maqal waxa la yidhaha nasii, inama nasiiu ziyaadatun fi lkufr, soo maada maqal? Nasii'aasu wuxuu ahaa bil xaj u gaarihi ma jirin, bil xaj u gaara oo ashhurul xajka 2 biloodba sano ama 2 sano ama bilba sano ama 2 sano ayay xajkeeda ka dhigayeen. Marka ayaamu tashriiqu bil walbuu dhexgelayay. Ayaamu tashriiqi Jumaada aluulaa bay ahayd, bisha Jumaada aluulaa, waana siday akharu lmu'arikhiin leeyihiin. Xamliga nabiga ka sheekeeya calayh isalaatu wasalaam, nabigana bal 10 bilood calaa akmali alxamli inuu ku jiray uurka, 10 iyo 9 labaduba way jiraan, soo maa? Wixii kale isagu waa naaqus, wixii kale waa naaqus. Calaa akmali alxamli 10 bilood. Jumaadal uulaa awaakhirkeeda xaggeeda dambe ayuu nabigu adugu qeybteeda dambe ayuu uur galay, iyada qeybteeda iska daa. Jumaadul aakhir iyo Rajab iyo Shacbaan iyo soon iyo soonfur iyo sida taal iyo Carafo iyo zako iyo safar, soo sagaal maaha? Maxaa ku xiga? Bishii u dhashay nabigu, bishaasi 12-keeda iyo Jumaadul uule intuu ka soo gaadhayna in bil habhaabanaysa isla ahayd, 10-kaasi ayay nabiga xamligiisu sala allahu caleyh wasalam usaa ku ah. Marka Sida ugu wanaagsani saas ayay kuu noqonaysaaye. Ha istiqraab yuuna waxba kugu dhicin haddii aad tidhaahdo meeshan markaad ilan akhrisanayso cadadkiina aad fiiriso, ilaa kitaabka iskama dulmaraysa inaad wax fahantaad rabtay, waxbaa iskaga kaa hor iman. War ayaam tashriiq soo kuwii Dulxijo dhexdhacay, hadda bishaan u naqaanay Rabiicul, maxaan ku idhahdaa, awale mawliid sawtan iyadana ay labada bilood ama bisha u dhexeeyaan, maxaa kugu dhacay? Waxba kale kuguma sii jiro. Wa kaanad waxay ahayd qad xamalatii uraysatay bihi xabiibka ummuhu hooyadii fii ayaami tashriiqi, maalmaha hilbawaradka, cinda aljamra, jamradan dhagax tuuradka agteeda, alwustaa ee dhexe. Waqiila kayru dalika, aqwaashii kalena wuu ku yar taaban muctamadkiisi intuu kuu maro, si aan sidaa ahayna waa la yidhaahdaayo maalmo kale waa lagu sheegaay. Wa leylatu miilaadihi, nabigu habeenka u dhashay sala allahu calayhi wasalam, idaraba waxaa isbaraanbaray iwaanu Kisra, Kisra xafiisyadeedii, xafiisyadii Kisraad ayaa wada gilgishay oo gariiray oo wax daata iyo wax dhaca iyo wax leeca u qaybsamay. Xataa sumica ilaa la maqlaba sawtuhu, sawtu tasaaqudka ilaa la maqlaba, daadashadii iyo shanqadhooda ilaa la maqlo. Wasaqadad waxaa dhacday minhu isaga xaggiisa iwaanka, waxaa weeye xafiiska, 14 shurfatan, 14 qowladood. Inta badan shurfada waxaa la yidhaahdaa guryaha markii la dhiso dabaqyadan oo kale aad aragteen, meel waxaa jirta iyana sida fooshadaha guriga lagu sameeye maaragtay oo kaleentoo ah, laakiin yar oo qolka qaabilsanoo horay loo dhigo oo dabeedna camal barxada qofka dabaqa ku jira uu saa usoo fadhiisto oo maaragtay uu iskaga caweeyo ama ku laydhsado ayaa jirta. Meeshaasaa shurfa la yidhaahdaa, qowlad yar weeyaana, ama markaa fadhi una u subato ama saanqaaf iyo dillo ha lahaatee, kuwaasaa marka wada daatay weeye. Wakhamadad waxaa dantay naaru Farisa, reer Faaris majuusigoodii dabkay caabudayeenna damba iska tiri. Waa mucjiza moogta, waxyaabaha tamhiidka nabiga calayh isalaatu wasalaam, mucjizaadkii isaga lagu xoojiyey ayaa laba u qaybsamaya. Qaybi waxaa la yidhaahdaa tamhiid iyo gogol dhigasho, oo nabiga nebinimadiisay u gogol dhiganaysa. Qaar baa dhalashadiisii ka hor dhacay, qaar baa isagooba dhashay laakiin aan la dirin dhacay, qaarna iyo isagaaba lagu xoojiyey bilmucjizaati uyiduu takaruma. Wakhamadad waxaa dantay naaru Faris, walam takhmad mana damin qabla dalika bialfi caamin, 1000 sano weligeed dabkaas ma baktiin baa. Nabigeenna mucjizadiisii unbaa ugu horreysay inay danto, wax kalena kuguma sii jiro. Waqaadat waxaa gudhay buxayratu Saawa, reer Saawa badyarowgoodiina way gudhay. Reer Saawo, wasaa saawatan qaadat buxayratuhaa warudda waariduhaa bilqaydi xiina dami, yuu odhan jiray Burdi. Saaa Saawa, reer Saawa waxaa xumeeyey an qaadad inay gudho buxayratuhaa badyarowgeeda, oo warudda la soo celiyo waariduhaa kii u arooray bilqaydi xanaaq ula soo noqdo xiina damiya markuu oomay, markuu oomay nadii buu tirinaye uu la soo noqdo. Marka naaru Faris iyo buxayratu Saawa labaduba saasaa ku dhacday weeye. Radaacuhu nabiga nuujintiisii calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Wa ardacathu xabiibka waxaa nuujisay sala allahu calayhi wasalam Xaliima, Xaliimatu bintu Abi Du'ayb wa Xaliimatu Asacdiya ee reer Bani Sacad loo nisbeeyey. Wa cindahaa agteedana wax agteeda ayuuna ku dhacay yaa shuqa lagu dilaaciyey dheh sadruhu nabiga laabtiisa oo wa mulia la buuxiyey xikmatan xikmad iyo wa iimaanan iimaan laga buuxiyey. Bacda an istukhrija inta laga soo saaray kadib xadu shaydaani, shaydaanku dheefka uu qalbiga ku lahaa, minhu min alqalbi, qalbiga xaggiisa uu ku lahaa. Labadaba waad u celin kartaa damiirka, ama qalbigaad odhan kartaa ama minhu min alxabiibi baad odhan kartaa. Xabiibkaba meeshii uu ku lahaan lahaa shaydaanku ayaa laga soo saaray gebigeediiba. Hadaa xadu shaydaani waa kii odhan jiray intuu malagu soo saaray, wakaa shaydaanku meeshuu qalbiga nabiga ku lahaan lahaa. Bani aadamka oo dhan ma ogtahay boos buu iska leeyahay, qolal yaryar ba iskaga dhisan meesho uu iskaba degaba ibliisku. Dabeetana dee ninkii lagaba saaro meelu fadhiista miyuu heli? Ninkii shaydaanka booskiisiiba laga bixiyey khalaas. Dabeetana meeluu Nabi Maxamed u soo maro maalin maalmaha ka mid a alayhi salaam meel bayban isugu imaanaynba. Abubakar oo ag fadhiya ayaa nin caayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu caayay Abubakar, nabiguna waa dhegaysanaya. Abubakar waa iskaga aamusay, haddana waa ku celiyey, waa ku celiyey. Dabeedna wuu jawaabay.
Waa arrin xaqu isaga lehay sida dhabta ah, laakiin xikmad kalaa meesha ka soo baxday. Nebi Maxamed iyo shaydaan inayna meel isugu imanayna calayhi salaatu wasalaam. Iska daa wuxuu dhex galay. Dabeetana kolkuu caayey nabigu iska kacayba. Kolkuu kacay Abubakar, dee kiciddii nabiga ayaa la noqotay inaan u hiilinaynin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, ninkaa intii caayay o dhan waad ila fadhiday, mar alliyaala markaan u jawaabayna waad iga kacday. Wuxuu yidhi, intaa aan ka aad aamusnayd malaa'ig baa kaaga jawaabaysay, adna kula joogtay. Mar alliyaala markaa aad u jawaabtii bilowday, malaa'igtii way aamustay, way iska tagtay. Shaydaan baa yimid, aniga shaydaanna wada joogi mayno buui, aniga shaydaanna meel wada joogi mayno. Xikmad baa marka ku sugan calayhi salaatu wassalaam. Wa ardacatu waxaa kaloo nuujisay xabiibka sala allahu calayh wasalam aydan lagu noqoyo Thuwaybat alaslamiya. Thuwaybadii waxaad garanaysaa, jaariyatu Abilahbin, Abilahab addoontiisa ahayd markii hore. Waxadanatu nabiga waxaa dhaqaalaysay calayhi salaatu wasalaam Ummu Ayman, Barakat alxabashiya weeye, barakadii reer Xabashi loo nisbeeyey. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu warihahaa iyada kii ka dhaxlay min abiihi, aabbihii buu ka dhaxlay. Baraka aabbaa lahaan jiray, marka aabbihii buu nabigu ka dhaxlay sala allahu aleyh wasalam. Falamaa kabira, markuu weynaadayna, actaqahaa wuu xoreeyeyoo wazawajahaa waxaa guursaday Zayd ibnu Xaaritha oo mawla rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam isna ahaa. Barakat alxabashiya waa gabadhii cajiibka ahaydee nabiga geeridiisii kadibna calayhi salaatu wasalaam Abubakar iyo Cumar ay u yimaadeen iyagoo zaa'iriinahoo booqanaya, oo midkood uu yidhi, idhab bina, inawadi, nazuuru Ummu Ayman, aan ziyaarano, kamaa kaana rasuulullahi yazuuruha, suu nabigu usoo ziyaaran jiray aanu ziyaarana. Markay aragtay bay ooyday. Markay ooyday bay tasleeyeen ku yidhaahdeen, maxaad la ooyeysaa? Miyaadan ogeyn nabiga wax Ilaahay agtiisa u yaalla inuu adduunka uga fiican yahay? Ayagu dee waxay fiiriyeenuun intay nabigii ku soo xusuusatay labada saaxiibe waaweyn inay la ooyday sidaa. Markaasay tiri, saa uma ooyaye, waxyiga naga go'ay baan la ooybati. Waan ogahay Nebi Maxamed adduunkan dhib uun inuu kaga tegay oo uu ka raysane, laakiin waxyiga go'ay. Barakatulxabashiya gabadhaasay ahayd aad saa ku garanayso. Fahayajathumaa cala albukaa, oohin bay iyagiina ayay ku kicisay weeye. Nashatuhu nabiga barbaaridiisii sala allahu calayhi wasalam. Haddaba intaa haddaad ogaatay ood soo ogaatay nabiga xamligii iyo dhalaydii nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam iyo nuujintii, intaa haddaad soo ogaatay, qaabkee u barbaaray Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam? Qaab ijaazinu kugu dulmaraya, inkastoo aynu nidhi hadhow markii sifaadda la gaadho nabiga iyo akhlaaqda iyo xoogaa uu ku nagaan doonaa, ood mooddo qasadkiisu inuu saa yahay. Halkaa inaad wax ka fahanto ood nabiga siiradiisa saa ku garata ay u eg tahay. Wa tuwufiya waa la oofsaday abuuhu aabbihi, wa huwa isaga oo xamlun uur ku jira weeye, macnaha ee fii xamlin bay ka dhigan tahay, uur isagoo ku jira. Qiila waxaa la yidhi walahu shahraani, maya 2 bilood dheh. Qiila waxaa la yidhi sabcatun, 7 bilood dheh. Qiila waxaa la yidhi maata abuuhu baa dhintay wahuwa 28 shahran, 28 bilood armuba jiray. Calaa kulli xaal, riwaayaadka markaad jamciso ama uruuriso amaad waxa ugu ashharsan eegto, waxaa ugu badan nabiga calayhi salaatu wasalaam uurku har inuu ahaa, xamligaa ugu horraysiiyeyna uu maaragtay. Inta badanna qof kasta oo khilaaf tiriya, si aad u fahamto musanifiinta, waxaa da'bi u ah markuu aqwaal tiriyo wax yani sawaabka khilaafo waad arkay, laakiin agtiisa waxa ugu raajaxsan kuu ugu horraysiiyey isagu agtiisa, si aad u fahamto. Agoo qiilaluma kuu sheegay hadda, muctamad kuuma sheegin. Marka uu ka ugu horreeya uu sheego agtiisa waa raajix, waxa kale qiilka uu ku leeyahay ayay ku wada dhacayaan oo qiila qiilada. Wamaatad waxaa dhimatay ummuhu hooyadii wahubna 4 siniin, isagoo 4 jir ah, 4 sano jir ah. Qiila waxaa la yidhi 6 siniina, 5 sanana waaba la sheegaay. Wa kafalahu waxaa kafaalo qaaday, shantaa weliba ugu xoog badan, shanta ayaa ugu xoog badan. Wa kafalahu waxaa kafaalo qaadoo dhaqaalahiisii la wareegay sala allahu calayhi wasalam jadduhu awowgii oo Cabdulmudalib ahaa. Falamaa balaqa markuu gaadhay 8 siniina wa shahrayni wa 10 ayaam, intaa maxay isku waafaqsan yihiin ahlusiyar? Yaa 8 sano iyo 2 bilood iyo 10 habeen intaa markuu jirayna, tuufiya waxaa la oofsaday jaduhu awowgii oo Cabdulmudalib ahaa. Fawaliyahu waxaa tawaliyey camuhu adeerkiio Abu Daalibin, Abu Daalib ahaa. Kaasay aada u dheeraatay saynu hore u sheegi jiray inta ay wada jireen. Walamaa balaqa markuu gaadhay 12 sana, 12 sano marka uu gaadhay, iyo washahrayni 2 bilood iyo 10 ayaamin, 10 habeen, waa intii unbaa dheer, sideedda dheerayd unbaa 12-kana dheere.
Kharaja maca camihi, adeerkii maciisuu baxay, Abi Aalibin ahaa, ila Shaami buu u baxay. Falamaa balaqa, markuu gaadhay Busra, meesha Busra layidhaah, ra'aahu waxaa arkay Baxiira, Baxiira ayaa arkay arraahibu suufiga ahaa. Facarafahu, wuu gartay, bisifatihi buu ku gartay sifadiisii, nasraani buu ahaaye. Fa jaahu yadihi, nabiga gacantu saa u qabtay. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadaakani rasuulu rabbilcaalamiina, rabbilcaalamiin rasuulkiisii weeye. Hadda waa 12 jire, ogow, rasuulu rabbilcaalamiin buu kani noqon doonaa ayuu yidhi. Yabcahuhu, waxaa diri doonaa Allaahu Eebe, raxmatan isagoo u ah lilcaalamiina. Maxaa yeelay buu ihi, innakum idinku xiina goortay aqbaltum aydun ka soo qaabisheen min alcaqabati, jiirtaa markaad naga soo qaabisheen ood ka soo dhaadhacayseen, lam yabqa ma hadhin arlada dusheeda xajarun dhagax iyo walaa shajarun geed ilaa khara wuu dhacay saajidan isagoo sujuudsan. Walaa yasjudaani, geedkiiyo dhagaxuna uma sujuudaan ilaa linabiyin, nabi mooyeen. Wa innaa anaguna najiduhu, xabiibka waana helaayo, fii kutubinaa, kutubtaynaya ayaan ku helaa, mawsuufan isagoo ku sifaysan oo lagu sifeeyey. Wa cinda man taqadamana, dadka noo soo galayana macruufan buu ka yahay. Ogow, halkaa waxbuu ishaaraya. Cinda man taqadamana macruufan, dadka noo soo galana macruuf buu ka yaho. Yahuudda noo imanaysa ee Shaam imanayseed aragteenna way garanayaan. Hadalka ka dambeeyaad fahmiye. Uma qaala, wuxuu ku yidhi liabi Aalibin, Abi Aalib: in qadamta, haddaad la gasho, bihi nabigana Shaama, Shaam haddaad geliso, layaqtulannahu, waxaa dili alyahuudu, yahuud baa dili. Faradahu, wuu celiyey markaa Abu Aalib, khawfan, cabsi uu calayhi nabiga u cabsaday, oo minhu min alyahuudi, yahuudna uu ka cabsaday. Uma intaa dabadeed buu kharaja baxay sala allahu calayhi wasalam maratan aaniya, mar labaad, ila Shaami, Shaam buu u baxay, maca Maysara, Maysara maceeda. Maysara haddaad garato miciisa, Maysara waa ghulaamun oo ghulaamu Khadiija, Khadiijo addoonkeedii weeye. Malaha waa sababkii isu keeni doonabe. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ganacsi ku jira ayay xoolihiisii u dhiibatay Khadiija. Xoolihiisii intay u dhiibatay ayay weliba waxay raacisay Maysara. Isagana malaha qaab yarahe sirdoon oo kale ayuu ku ahaayo, wuu ogaanayay nabiga dhaqankiisii. Marka nin runsheegu iska ahaa Maysaruhuna. Markuu yimid ayuu Khadiijo wuxuu uga warramay wuxuusan weligiiba arag, qof ka aaminsan oo ka daacadsan oo ka dhagow wadan oo maarata ka suxbo wanaagsan oo waddo lala maro. Ila qofkaana bashariyaddu way iska jeclaataa, eegad iska daa dumarka, bashariyadaaba iska jeclaat. Dee naag inay nin guursata rabtana qofkii saa lagu sheego dee way jeclaanaysa. Dabeetana Khadiijo waa kii odhan jiray waagaan raxiiqa maqnanay maraynay, wajadat daallataha almanshuud, baadiday weligeed yaboohinaysay ayay Nebi Maxamed ka dhexeshay sala allahu calayh wasalam. Saadaatu Qurayshna waa kay wada diiday, ugaasyadii Quraysh oo dhan ayaa usoo wada fadhiistay. Naag aad jamaal iyo sharaf iyo maalba isku darsatay iyo xasabba ayay ahayd. Ninka waa fii tijaaratin, tijaara ayuu la baxay xabiibka oo lahaa Khadiijo u sugnaaday, qabla an yatasawajaha, waa intuusan weli guursanin. Falamaa qadima, markuu galay ashaama, Shaam, nasala, wuxuu degay haddana taxta dilli shajaratin, geed hadhkii hoosteed buu degay, qariiban u dhow min sawmacati raahibin, bangalo oo mid suufi, suufiyada nasaareed ah ay leeyihiin. Axbaar iyo ruhbaan bay kale leeyihiin inta badan. Axbaarta waa wadaadada yahuudeed weeye, ruhbaantuna waa wadaadada nasaareed ama qoladan qaysaska iyo la yidhaah weeye. Noocyadaas ayaa ruhbaan la yidhaah. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi, waa ti Ilahay ilaah arbaab iyo ilaahyay ka yeesheen Ilaahay doonkiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina kaiira min alaxbaari walruhbaan laya'kuluuna amwaala annaasi bilbatil wayasuduuna can sabiili illahi, waa kii eebba lahaa. Marka raahibkaas inta badanna labadooda waxaa runsheegnimada u dhowaa aaman aw lam yu'min, ama ha rumeeya ama ma rumayninba. Nasaaradaa u dhawaaya kiristanka. Yahuud waa mucaanidiin, waa xusado aada u xasad badan. Iska daa inay iska daayaane, fadki iyo dil unbayba nabiga la doonaya. Ma welidaabu iyaga oo laba gaal ah oo laba diinooda oo kiristan iyo yahuud kala haysta, kii kiristanka ah wuxuu leeyahay ha la celiyo nabigan, yahuudi way dili. Wuu garanayaa dhagartooda mo, yahuud way diliya, halkan ka celi buu ku leeyahay. Isagii waa u naseexaynay. Marka ilaa yowmana dee afcaashoodu waa malaha way inoo muuqdaan waxay ka samaynayaan Baytulmaqdis iyo maxaan ku yidhi amaakintii barakaysnayd aad waynu aragnaa. Inkastoo iyagoo wanaagsan oo xagga Alla haysano oo inaan ka guulaysan doonno ah, inaan ka guulaysan doonno ilaa geeddu ay sheegto axaadiistiisaad garanaysaan oo yidhaahdo: "Muslimow, kan gadaashayda ah, geedkan gadaashayda ah waxaa ku gadaashayda," geedkaa odhanaya, "gadaashayda waxaa ku jira yahuudiya, fatacaala oo faqtulhu, dil, kaalayo halkan ku dil," buu odhanaya. Markaasay is wada dhiibay oo baabi'i doonaan.
Waa maalmo nayira un baan u malay maalmahaasi oo fiican, waxba kale kuguma sii jiro. Faqaala raahibu, raahibkii baa wuxuu yihi: maa nazala, ma degin, taxta haadihi shajarati, geedan hoosteeda, qadu weligeed, ilaa nabiyu, nabi mooyeen. Mar alla markuu nabigu geedkii hoos fadhiistay unbuu raahibkii meeshii intuu ka soo baxay yidhi: geedkaa waxaan nabi ahaynba weligii ma hoos fadhiisanin. Waa cajiiba, maogtahay? Geedkaa uu hadhsaday waxaan nabi ahaynba dee waxa weligii uu eegayay, ma ogtahay? Qoladani khibrad badan bay lahaayeen, uu iska aamusnaa oo cidna uma sheego. Mar alla markuu Nabi Maxamed oo geedkii hoos fadhiista arkay unbuu yidhi: geedkaa waxaan nabi ahaynba ma hoos fadhiisanin ayuu yidhi. Waa geedkii malaha qisada lahaa eed maqli jirteen. Qaala wa kaana wuxuu ahaa Maysaratu, ghulaamkii Maysare ahaana, yaquulu kii yidhaahda: idaa kaanat, markay ahaato, alhaajiratu, qorax kulaylku, oo washtada uu daraado haajiradu, horena waanu soo maray ee hawaajir lmadiina, Ilaahay ow hawaajir lmaka walmadiina, malaha Asma markay wiilkeeda u ducaynaysay, Ilaahay ow qiyaamkii iyo socodkii iyo oonkii uu ku dhex oomayey ee waddadaada darteed fii hawaajirilmaka walmadiina, kulaylada Maka iyo Madiina waan soo maray, Ilaahu taa ugu dhaaf, waatay lahayd Asma markay u ducaynaysay wiilkeedii. Washtada waa uu daraado alxaru kulaylkii, nazala waxaa degaya, Maysara ka warramiye, malakaani, laba malag, min asamaa'i oo andurhumaa, labadaba waan arkayay oo yudilaanihi, nabigay hadhaynayeen sala Allahu caleyh wasalam, nabigay hadhaynayeenoo ay baalasha saa ugu kala bixinayeen. Walamaa rajaca, markuu noqday, sala Allahu calayhi wasalam, min safarihi, markaa keliya ma ahee mararka ay nusuustu horay u caddaysaynu ka soo sheekaynayna waa kii la hadheeyey maalinku Daa'if u kacay calayhi salaatu wasalaam, intuu reer Makaad ka tegay uu yidhi reer Thaqiif bal inay wax islaamo laga helo, ay sida xuun soo yeeleen ee nabigaas lagaadayeen ay dhagax tuureen oo iska soo noqday. Fandalaqtu ana mahmuum, waa kii odhan jiray xadiidkii ay Caaisha warin jirtay, ay odhan jirtay: laqad, muxuu ahaa, hal ataa calayka yowmun ashadda min yowmi Uxud. Kolkaasuu yidhi: laqad laqiitu min qowmika wa kaana ashaddu maa laqiituhu id caradu nafsii cala bni Cabdiyaalin ibni Cabdikulaal, markaan bandhigay falam yujibnii, fandalaqtu wa ana mahmuum. Waa markaa anigoo iska miyirla, meelaan u socdiyo meelaan ka socdo aan garanayn yaan ka dhaqaaqay buuri meeshii, xataa aan ku sugnahay Qarni Thacaalib meesha la yidhaha markaan joogo ayaan kor dhowray buuri. Fa idaa saxaabatun qad adallatnii, saa daruur baa la ii soo dirayoo meeshaan maraba ila marayso, qoraxda iga celinaysa, saa un ii dul socota ayaanan ku yidhi. Ilaahay amarkii, bal bani aadamka madax adaygiisa iyo cajiibka waxa ku sugan eeg. Iyaguna way eryayaan xayawaankan, xayawaan iska daaya, jaamaadaadkan daruurta ilaa waxyaabaha nafta lahayn bay ka mid tahay Ilaahay u dirayna kuma wax qaadanayaane dul socota, meeshuu marana la maraysa calayhi salaatu wasalaam. Taatu kasii daran baaba dhacday malehe, waaba kii loo dhawaaqayba. Maraliyaala markuu kor eegay dhawaaq baaba baxay: waar malaku Jibriil baan ahay, Nebi Maxamedow, Ilaahay xaaladda adig iyo qoomkaaga isku haysata wuu arkaaye, qoomkii reer Makaaday ku soo eriyey iyo kuwanba wuu ogyahee, ciidan baa lagu soo diray aan ciidan ka dambayne ku adeegaa layidhi, maanta ku shaqayso ciidanka kullaa ciddaad lay. Malaa'igtii buuraha loo wakaashay ayaa lagu soo diray. Buuruhu ciidan ka badan miyaad garan? Buurtaa iminka haddii magaalada xagga innagaa lagu soo rogo, wax taagan iyo wax nool toona lama arkayo, labada buurood baa laisu keeni karaa, soo maa? Wuuba yidhi oo wuxuu yihi: in shi'ta, haddaad doonto, aqbaqtu calayhim alaqshabaan, labadan buurood baan isku dabooli buuri Maka udhaxayso, labadaa baan saa isugu geyn, khalaas, wax ku dhex nool la arki. Kolkaasaa meesha ay ka muuqatay nabiga sala Allahu caleyh wasalam xilmigiisa iyo dabiica wanaaggiisiyo naftiisaba uma argoosaninba. Mar keliyaba waxaa soo maray uun amaa wax islaama laga hela day gaalana uma lex jecloon. Kolkaasuu yihi: arju an yakhruja Allahu min asaabirihim man yacbud Allaha walaa yushriku bihi shay. Ilaahay dhabarkooda inuu ka soo bixiyo cid Ilaahay caabudoon waxba ugu sharigeelin baa dhici kartee, iska daa, iska daa, dhib kasta aniga ii geysteen, saasuu yidhi nabigu sala Allah alay. Waxba kale kuguma jiro. Marka labadaa malag buu sheegay. Walamaa rajaca, markuu ka soo noqday, min safarihi daalika, safarkaa isagaa markuu ka soo noqdayna, tasawaja, wuxuu guursaday Khadiijata, Khadiija binta Khuwaylid buu guursaday. Wa cumruhu, nabiga cumriisu, 25 sana, 25 jir buu ahaayo, wa shahraani, 2 bilood, iyo wa 10 ayaamin, 10 maalmood. Waqiila hayru dalikana waa la yidhi. Walamaa balaqa, markuu gaadhay khamsan, waa halkaas Khadiija ku guursaday, iyada cimrigeeduna afartameeyo ilaa 15 bay ka weyneyd. Walamaa balaqa, markuu gaadhay xabiibku sala Allahu calayhi wasalam, 35, 35 sanatan oo sanana, shahida, wuxuu u joogay Bunyaan alkacba, kacbada dhismaheediibuu u joogay. Oo wadaca, wuxuu dejiyey alxajar alaswad biyadihi, gacantiisa. Waataynu ka sheekeynayna halka xasiifka ahaaye nabiga radiina bilamiin hadda ay lahaayeen, waa isla halkii weeye hadda aan ka sheekaynaynay. Oo markay Qureeshi dhismahan ay dhisan tahay, shaadarwaanka iminka kacbada laga kacay, maad aragtay, waxaa ka gaabtay nafaqatu Quraysh maalinkaa. Markaasaa la yidhi si kale kuma dhisi karee, reer hebelow derbigaa dhis, reer hebelowna derbigaa dhis, reer hebelowna derbigaa, reer hebelow, saasaa lagu dhisayba gebigeedaba. Kacbadana in yar baa la yar ururiyo. De shaadarwaanku kacbada ayuu ka mid ahaa, shaadarwaankan laga kacay kacbada ayuu ka mid ahaa. Marka nabigu calayhi salatu wasalaam taa wuu joogay isagoo laakiin mursal aan ahayn, 35 jir oo aan la dirin. Khadiijana markaa ay maaratay ay reer u tahay ayuu joogay sala allahu aleyh wasalam. Markay dhagixii la isku khilaafay oo la yidhi dagaalba dhici gaadhay, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u soo galay. Nabigaan ku raalli noqonay dhaheen, go' buu goglay, dhagaxa ku rida buui. Bal qolo waliba fay ha qabata buui, yaan dhagaxa qaadin kolka waad is haysataanuune, qoladaan dhagaxa qaadin waa kuwee buui, qolo waliba go-an fayga ha qabato. Saasuu ku dhigay nabigu sala allahu alay wasalam. Dabeedna yadiisa gacantiisu ka qaaday go' tuu ku leeyahay waxaa weeye wawadaca alxajara alaswada biyadihi, go' iyuu gacantiisa nabigu kaga qaado ku dhigay isagu meesha sala allahu aleyh wasalam. Bacatuhu, nabiga bixidiisii sala allahu calayh wasalam la bixiyey. Walamaa balaqa, nabigu markuu gaadhay sala allahu calayhi wasalam 40 sanatan, 40 sano iyo wa yowman maalinna, ibtacatahu allahu, ilaahay baa diray tabaaraka wa tacaala lilcaalamiina bashiiran, isagoo bishaarayn, wanadiiran, digi. Waataahu, waxaa u yimid Jibriilu, Jibriil baa u yimid sala allahu calayhi wasalam, bilwaxyi buu ugula yimid min rabbi alcaalamiina kala yimid, biqaari Xiraa, godkii Xira ayuu ugu yimid. Faqaala wuxuu yihi iqra, aqri. Faqaala wuxuu yihi xabiibku sala allahu calayh wasalam ma ana, anigu ma ihi biqaari'in, mid aqriyaya. Qaala wuxuu yihi faakhadanii, wuu iqabtay oo faqadanii, wuu iboqoojiyey, xataa balaqa, ilaa uu gaadhsiiyo, minii, aniga xaggayga, aljahda, dhib ilaa uu gaadhsiiyo. Uma arsalanii, wuu isii daayo. Faqaala wuxuu yihi iqra. Qultu, waxaan idhi maa ana biqaari'in. Faqaala lii, wuxuu yidhi fi haalitati, tii saddexaad, iqra bismi rabbika, rabbigaa ismigiisa aqri, rabbigaa ismigiisa aqri, alladii, allihii, khalaqa, abuuray, khalaqa, wuxuu abuuray, alinsaana, insaanka, min calaqin, xinjir. Iqra, aqri, warabuka, rabbigaaba, alakramu, kan ugu wanaagsanahe, alladii, allihii, callama, baray, bilqalami, qalamka allihii baray dadka qalamka wax ku baray, qalamka baray iyo qoritaanka. Haddaan qalam jirin oosan waxay taabiciintu aada u odhan jireen qalamkan maxaa lagu maaga? Haddaan qalam jirin diinna ma baaqi ahaadeen, nololina ma wanaagsanaateen baa. Wax la qoro iminkaba de waad garan, qoraal iyo wax la qoro iyo wax wax qora haddaan jirin, noocu doono te wixii wax qoro dhan qalab wax lagu qoro u noqona moogta. Hadduu doono ha ahaada aaladan electroniga wax ku qoranayn, waa qalamki. Markay kaa weeye. Callama, wuxuu baray eebe, al insaana, insaankii, maa wax lam yaclam, uusan ogeyn, uusan hadda ka hor aqoonin. Wa bacda dalika, intaa kadib, wa bacda dalika, intaa kadib waa imisa? Biamaaniyati ashhurin, waa 8 biloodun kadib, iyo wa 21, 21 yowman oo maalmood, maata, waxaa dhintay, camuhu, adeerkii, Abuu Daalibin, Abuu Daalib ahaa, adeerkii Abuu Daalib ayaa dhintay. Waxbaan soo dhaafay haye saxiix. Wa kaana wuxuu ahaa mabda'u nubuwa, nabinimada bilowgeedu, sala allahu calayhi wasalam, nabiga la nebiyeeyey, fii maa wixii dukira la sheego weeyaane, yowma alithnayni, maalin ithniina ayuu ahaa, haamina shahri rabiici lawali, bisha rabiiculawal sideedeeda ayuu bilowday. Uma intaa dabadeed xaasarahu, waxa go'doomiyey xabiibka sala allahu calayhi wasalam ahlu Maka, Maka ehelkeedii baa go'doomiyey, fi shicbi, goshii bay ku go'doomiyeen, waa shicba Abudaalib goshii la odhan jiray. Fa aqaama, wuu nagaa, maxsuuran, isagoo go'doonsan, duuna 3 siniina, 3 sano waxun wax yar ka yar, huwa isaga iyo wa ahlu beytihi, ahlu beytkiisiiba, dadkii gurigiisa ahaa ee reer Banu Haashim weeyaane. Wa kharaja, wuu ka soo baxay, min alxisaari, go'doonkii, walahu, nabiga oo jira 49 sana. Halkaasaan waxaan ka fahmay, ma garan, sagaal iyo maxaanku idhaha 40 sano isagoo jirana go'doonku nabigu ka soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Wa bacda dalika, dee ismiga mawsuul meel u noqdaaba loo baahnaaye, intaa kadib oo yani khuruujka ah, daalikadu soo bixidaa kadib nabigu uu soo baxday, biamaaniyati ashhurin uun, 8 bilood uun kadib, iyo wa 21 yowman, 21 maalmood, maata, waxaa dhintay, camuhu, adeerkii oo Abu Daalibana. Wamaatad, waxaa dhimatay, Khadiijatu, Khadiijana way dhimatay, bacda Abi Daalib 3 ayaamin, Abi Daalib 3 maalmood uun dabadii ayay dhimatay. Waa sanadkaynu caam alxusni odhan jirnay inaguna, ee sanadka macruufka cinda ahlu siyar ka noqdaye.
Dacwadu laba jiho ayay ka dhisnayd, dacwa jihat alkhaarij wa jihat daakhil. Jihada daakhilkana Khadiija ka dhisaysa, jihat alkhaarijna ximaayada Abi Daalib bay ku jirtay. Hal maray labadiiba meesha ka baxay, markaasay balaayo walba nabiga u banbaxday calayhi salaatu wasalaam. Waa lagu dhiiraday markuu carari doono ee Daa'if aadi doono ee marba meel ka dhiciyaye ee xaaladdu ku adkaatay. Waa markaa jira in alle intuu Abi Daalib joogay laguma dhiiran jirin nabiga sala Allahu alayh wasalam. Cajiib buu ahaa, aad baa maarata Ilaahay diinta. Waxaan xusuustaa malaha inay ahlu siyarku ka sheekayn jireen ilaa mufaawadaad saddex gaadhaya inay usoo bandhigeen, mufaawadaad saddex gaadhay oy u yimaadeen iyagoo isaga tixgelinaya, aadna u qadarin jireen Abi Daalib Qurayshtu, ay ku yidhaahdeen: "Wiilkan naga qabo, naga qabo, ilaahyadanadu caayaya, awooyadanadiibu baatil inay ku sugnaayeen sheegaya." Xaaladaha markii ay aada uga warramaan unbuu raddi jamiila si fiican u celin jiray, iska taga bal maanta iska noqda, ma yacni wuu maaweelin jiray. Say u wadeen bay maalin waxay keeneen arrin baati ahoo go-an. Laba waa midun bay dheheen. Qurayshna dhibkooda wuu yaqiinay moogta, inaad naga qabato adiga isagoo wada jira iyo annaga miduuna inuu saaxada ka baxo, de waan ku dilaynaa wey moogta. Waa meeshaasoo kale, waa sarbeeb. Hee, qoomkan Qureyshood oo dhan nabigii Abi Daalib baa iska celin ma taalle, waa ku dilaynaa unbay ka dhigan tahay. Ima an takufahu cana wa ima an yahlika axadulfariiqayn ku yidhi, ya inaad naga qabato iyo labadana kooxood inay meedi saaxada fadhiso, waa labadaa mid. Kolkaasuu nabiga la hadlay, intuu dabcay oo jilcay buu nabiga ku yidhi: "Adeerow, waad aragtaa qoomkan dhibkoodana waa taqaane, bal iskaga hadh waxaad waday." Waa arrin adaga mogta, talaa ku caddaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii la diray ee mursalka ahaa ee haddii madaxiisa la gooyo go-aankiisu uu ahaa inuu oos adeerkii mufaawado la galay, maanta risaaladaba inuu ka hadha ka waran. Kolkaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Adeero, qoraxda hadday soo qaadaan oy gacantayda midig geliyaan, oy dayaxa soo qaadaan oy gacantayda bidix geliyaan, waxay iisaa u yeelina uu noqdo dacwadan Alla ii soo diray inaan ka joogsado, kolla yeeli mahayo," buuhi nabigu sala Allahu alay wasalam. Dabeetana intuu ilmeeyey isagoo dee adeerkii la walbahaarsan meeshuu gaadhay yuu kacayba majliskii ka kacay nabigu sal Allahu alay wasalam. Kolkaasuu u dabcay Abu Daalib, isna intuu naxay kolkuu arkay dee wiilkiisii oo intuu maleeyey inuu garabkiisa ka baxay iska dhaqaaq, yuu u yeedhay, soo ag fadhiistay nabigu sala Allahu alay wasalam. Kolkaasuu wuxuu ku yidhi: "Wallaahi lan yasiluu ilayka bijamcihim xataa wasada fi turaabi dafiinan, fasdac biamrika maa calayka khadaadatun wabshir waqara bidaaka minka cuyuunan," buu yidhi. Adeerow iska fadhiisuu yidhi, wallaahi inaynan hadday Carabi wax kasta sameeyaan dhinacaygu intuu dhulka ka sarreeyo, xataa uwasada fi turaabi dafiinan, ciid ilaa la ii barkiyo anigoo lay aasay laygu hoobiyo, inaanay gacantooda ku soo gaadhaynine, fasdac biamrika buu yidhi. Meeshuu ka fogeeye maarta, dilaaci dacwadaada buui, xataa ha qarsanin buui, ma calayka qadaadatun, dhaliili kuma saaran, wabshir bishaarayso, waqarra bidaaka cuyuuna, ishaadana saa ku qaboysay buu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Dacwada khaarijka saasuu uga dhisaya, sooma muuqato? Khadiijana markuu nabigu ka yimid qaaru Xira isaga oo yarjufu fu'aaduhu kamaa fi saxiixi Albukhaari, muxuu yidhi ee uu yidhi: "Yaa Khadiija," bacdamaa akhbara alkhabar, warka intuu u warramay kadib wuxuu ku yidhi: "Yaa Khadiija, laqad khashiitu calaa nafsi." Khadiija, nafteeda aanu cabsado yidhi. Maxay tidhi? "Kallaa wallaahi maa yukhzika Allahu abadan." Dagaal markaad ku jirto ama halis gasho, qofkii ku bajatariya waxaa kaaga fiican midkii cagaha dhulka ku xaji ku yidhaha moogta ya dee wadnuhuba kaa soo bixin ka kale hadduu kuu calaacala ka waran iyo hadduu ku yidhaha waxan dhib ma leh iska dhaaf. Xataa tasliyaadka saasaa ku fiican. Qofka geerida ku dhacdo adoo yidhaahdo al un maantaad gablantay oo garabkaagi laga baxay ka war ya, iyo haddaad tidhaahdo maya al de waa dariiqaan u wada taagane, innagaaban joogayna, khalaas iska daa alla hawaan wada jeclayne. Dee hadda adigu jeceshahay adigaaban joogaynbe, adaa ka horrayn haddii kale oo maalma sii joogo waa ka saasaa dhacday. Marka labadaas maaragtay calamee waaweynaa ayaa dacwadii ka gara baxay, lamaankaasay dhinteen. Walamaa balaqa markuu gaadhay sala Allahu calayhi wasalam 50 sana, 50 sano markuu jiray, wa 3 ashhurin, 3 bilood unna, qadima calayhi nabiga waxaa u soo galay jinu Nasiibeyn, Nasiibeyn jinnigoodii baa uu soo galay. Nasiibiin meesha la yidhaahdo weeye, waa qaryo oo meelaha Turki iyo dhulka ku yaallee. Fa aslamuu, way islaameen dhammaantood, way islaameen. Malaha Hordhacoodii waa kii suurat maxay ahayd, suurat ljinni, suuraddan baaba kula magac baxday, qul uuxiya ilaya anahu istamaca nafarun min aljin. Dabeedna maxay dhaheen? Faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdi ila rushd. Ayagii baa isu warramay, ma ogtahay? Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu, nabiga markay u yimideen, qaaluu waxay dhahaan ansituu, qur-aanka dhagaystaa. Falamaa qudiya, markii qur-aankii la dhameeyey ee akhriskiina, wallow ilaa qowmihim mundiriin, qoomkoodii bay digniin ula jeedsadeen oy leeyihiin yaa qowmanaa inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima, ilaa yidhaahdaan yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allah, qoomkayow Ilaahay daacigiisa Nebi Maxamed ajiiba bay ku yidhaahdeen sala allahu calayh wasalam. Waxoogaa tahbiitin bay ahaydoo waadi Muxasar nabigu markuu socdo, waadi Muxasar markuu socdo oo degay, axsaantiina taraakamat ilaxsaan, murugo oo dhani nabiga ay isugu timid. Xagga Makaad cidu ugu socda ma garanayo. Reer Bani Thaqiif saas aragtay bay u soo galeen. Qoladii malaa'igtii loo soo diray ee awoodda loogu soo diray wuu iska celiyey, iska noqda buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Arrinta ugu daranina waxaaba weeye, Zayd baa la socday, ma garan, Zayd ibni Xaarisata bnu Sharaxbiil baa la socday, mawla rasuulillahi sala allahu alay waslam, Usaama aabihi, Usaamata bnu Zayd. Marka wuxuu ku yidhi yaa rasuulallah, xaggeen u soconnaa buu yidhi. Zayd waa yaabaya moogta, Maka, Makana say kaga yimideen buu ogyahay. Kolkaasuu yidhi yaa rasuul Allah, kayfa waqad akhrajuuna, qoladii ina soo saartay seen ugu noqonnaa buu, qoladii ina soo bixisay. Ilaa waxaa la maciin biday Daa'if ahayd, ma garan, Daa'ifna saasaa lagala kulmay. Nabiga gumadihiisa dhiig baaba ka daayaba dhagax tuurkii la dhagax tuuray sala allahu alayh wasalam. Markaasuu yidhi qoladii ina soo bixisay. Mudcam bin Cadiyo waa markuu nabigu weydiisanayay magangelyada calayhi salaatu wasalaam, oo Abijahl intuu ku soo baxay isagoo wado oo gaashaaman, Mudcab oo wado oo gaashaaman intuu ku soo baxay ayuu yidhi amuslimun mutaabicun am mujiirun anta? Ma muslim raacsan baa tahay Maxamed aad la dagaalamtid buu leeyahay, mise waad magan gelinaysaa? Bal mujiir baan ahay, waan magan gelinayaa bas buu yidhi. Marka iska daayay. Marka xaaladaasuu nabigu calayhi salatu wasalaam ugu soo noqday Makana. Walamaa balaqa, markuu gaadhay xabiibku sala allahu calayhi wasalam 51 sana, 51 sana markuu gaadhay, wa 9 ashhurin, 6, 9 bilood markuu gaadhayna, usriya, waa lala guuray xabiihi xabiibka sala allahu calayh wasalam, min bayni Zamzam walmaqaam baa laga guuriyey, Zamzamka iyo maqaam, maqaamu Ibraahim, ilaa Beyt Ilmaqdes baa loo guuriyey. Uma utiya, waxaa loola yimid bilburaaq, daabadii buraaqaa loola yimid. Farakibahu, waa fuulay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa curija, waa la koriyey bihi ila samaa'i. Wa furidad, waxaa la waajibiyey asalaatu, salaadii baa la waajibiyey. Intaan uu ku ijaaziyey, sooma aragtid wixii oo dee xadiidkii man macaka iyo xadiidulisra iyo waxay oo dhan uu kuu dhaafay. Walamaa balaqa, markuu gaadhay sala allahu calayhi wasalam 53 sana, 53 sana markuu jirayna, haajara, wuu hijrooday min Maka, ma xayaatulmaki baa halkaa ku dhammaaday, ila almadiina, Madiina ayuu u hijrooday, fii yowmi lithnayni, maalin ithniina, lihamaanin, 6, 8 maalmood uun oo khalowna tagtay min rabiicil awali, bisha rabiicul awal. Wa dakhala, wuxuuna galay almadiina, Madiine ayuu galay yowma alithnayni, maalintii ithniina. Faaqaama, wuu nagaa bihaa iyadana 10 siniina sawaaun oo siman. Wa tuwafiya, waana lagu oofsaday sala allahu calayhi wasalam. Madiina ayaa lagu oofsaday, 10 sane ayuuna ku jiray. Wa fii bacdi haadihi tawaariikh, taariikhahan barhkood, khilaafun baa ku sugan bayna ahli naqli, dadka wax soo naqliya dhexdooda. Dakarnaa, waan sheegnay, minhu, khilaafka xaggiisa, maa wixii xasarnaahu, inagu aynu koobnay oo minhaa khilaafka ka mida, fii kitaabinaa, kitaabkeenni aan ku magacaabaynay, almusamaa, lagu magacaabay bicuyuuni alathari fii funuuni almaghaazi washamaa'il wasiyar, kii aanu hadda sheegaynay waa kitaabka ka soo gaay. Kitaabkaasaynu wixii khilaafa ku sheegnay buui, xaggaa u doona wadaado. Maqaazihii nabiga, duulaamadiisa sala allahu caleyh wasalam, si gaaban buu uga bixi, waa taynu horey u sheegnay. Wa kaanad, waxay ahayd ghazawaatuhu, duulaamadiisu sala allahu calayhi wasalam. Hadda ghazawaad iyo bucuuth buu u kala saaray. Meeshan waagi hore sariyooyin iyo u kala saari jiray iyo bucuuth aan u kala saari jiray, asaraaya walbucuuth ama albucuuth wasaraaya aynu kala dhihi jiray. Maqaazida waa meeshuu nabigu la socday sala allahu caleyh wasalam. Ghazwi markaad maqasho waa nabigu inuu la socdo wey. Bacthi haddaad maqashona waa qolo la diray wey oo nabigu uusan la soconin sala allahu caleyh wasalam. Wa kaanad, waxay ahayd ghazawaatuhu, duulaamadiisa sala allahu calayh wasalam, fii hadihi lmudda, muddadan iyadaa, 25, 25 bay ahayd. Wa qiila, waxaa la yidhi 27 waa la yidhi. Qaatala, wuu dagaalamay, minhaa, qaar badan buuna dagaalamay. Qaatala, wuu dagaalamay, minhaa, ghazawaadka, fii sabcin, toddoba dhexdood buu dagaalamay. Fii Badrin buu dagaalamay, wa Uxudin, fiida iska qadareen Badrinta moo garan ha. Qaatala, wuu dagaalamay, minhaa, ghazawaadka, fii sabcin buu dagaalamay. Waadna ka bedeli kartaa, fiidana waad iskaga soo qadari kartaa, waa isla midu macnihii.
Fii Badrin buu dagaalamay, Badrin buu dagaalamay iska dhe, wa Uxudin buu dagaalamay, walkhandaq buu dagaalamay, wa Bani Quraydana wuu dagaalamay, wa Bani Mustaliqna wuu dagaalamay, wa Khaybar, wa Xunayni, wa Daa'if, intaba wuu dagaalamay sala Allahu caleyh wasalam. Intaba dee waynu soo marray, soo maa? Ya ghazwatu Bani Mustaliq adanu kuu sheegayana waa ghazwatu Lmuraysic, ghaswadii aynu kusoo marray magaceeda iyadoo laba magacba iyadaa iskale, ghazwat Lmuraysic iyo ghazwatu Bani Mustaliq. Waa tii munaafiqii weynaya Cabdullahi bni Ubay in rajacnaa ila almadiina layukhrijana alacaz min aladal wuu odhan jiray wey. Khaybarna dee laa yakfa calaa axadin. Khaybar waad garanaysaa malaha qisaskii maalmihii dambe aynu kaga warramayna, qad calimat Khaybaru anii marxabu saaki silaaxi badalun mujarabun ana aladii samatnii ummi Xaydara, labada nin ee isweydaarsaday ee haddana isdilay waad garanaysaa wey. Xunaynna iyaduna laa yakfaa wey, isna ma qarsoona, soo maaha? Waa midii dee ka dambaysay fatxu Makaba ee Xunayn iyo Hawaasina nabigu uu dhaqaaqay calayh salaatu wasalaam, Durayd ibnu Sime iyo qisadiisii iyo Maalik ibnu Cawf iyo halkaa aynu ku mari jirray weye. Toga Xunayn bilo dhex bartankiisa alaabtu ay ka dhacday. Daa'ifna waa tamtii markii Xunayn laga dhac tegay, calaa hada tartiib bay isugu xigaan, isugu jixiysiiyey. Markii Xunayn laga tegay Daa'if waa kii fuluuli mushrikiin, mushrikiinta fiigoodii waa kii looga daba tegay Daa'if. Dabeetana dagaalkii cajiibka ah dhacay, xataa khatarta ahaayee saxaabadu holkii dambe iskaga soo noqdeen, xaaladuhu dhaceen. Waqiila waxaa la yidhi qaatala wuu dagaalamay aydan biwaadi lqura iyo walghaaba iyo Bani Nadiir, intaaba wuu dagaalamayna waa la leeyahay. Wa kaanad waxay ahayd bucuutuhu nabiga dadkii uu bixiyey sala Allahu alay wasalam. Wa kaanat bucuutuhu waxay ahayd bixidyaalihii uu nabigu bixiyeyna sala Allahu alayh wasalam naxwa wax u dhow min 50 50 bay ahayd xajuhu nabiga xajkiisa sala Allahu alayh wasalam. Waxaja wuu xajiyey sala Allahu calayhi wasalam bacda fardi alxaji, xajka farad yeelidiisa kadib, intii xajka la farad yeelay, intii ka horreysay isagaaba sheegi doonee, waaxidatan kol unbuu xajiyey xaj, hal xaj oo xajatulwadaac. Waqiila waxaa la yidhi ha maya, wa qabla dalika intaan la farad yeelinna maratayni laba goor buu xajiyey. Laba goor intaan la farad yeelin oo dee xajatulislaam aan noqonayn ayuu xajiyey nabigu sala Allahu alay wasalam. Intii la waajibayna hal mar unbuu nabigu xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa kharaja wuu baxay xabiibku sala Allahu calayhi wasalam. Tan wuu ka yar hadli doonaa xajatulwadaac, saasuu isha u marin malaha bilii xajkana waan ku jiray, ciddii ay dani kaga jirtay, balse ha u yar eega hadda, faa'iido badan baa ku sugan. Wa kharaja wuu baxay sala Allahu calayhi wasalam fii xajati alwadaac, sanadii sagootiga xajkiisiibuu u baxay, nahaaran maalin buu baxay, bacda an taraxala inta tarajala inta uu shallaystay oo fidhay oo wadahana uu subkaday watadayaba uu diibaystay. Fabaata wuu baryay xabiibku sala Allahu calayhi wasalam Bidilxulayfa, Xulayfa meesha Bidilxulayfa la yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi xabiibku sala Allahu calayhi wasalam: ataanii waxaa ii yimid alleylata xalay aatin mid ii yimaado min rabbii xagga rabbiga iiga yimid. Faqaala wuxuu yidhi: salli ku tuko fii hada alwaadi almubaarak, togan barakaysan ku tuko, waqul waxaa tidhaahdaa cumratun cumro ayaan xidhay oo fii xajatin xaj dhexdii ahaaday. Fa axrama wuu xarmaday bihimaa cumradii xajkiiba qaarinan isagoo xidhiiriyey. Wa dakhala wuu galay sala Allahu calayhi wasalam Makata Maka yowma alaxadi maalin axada bukratan aroor buu galay. Fii kadaa waddada kadu ka soo galay, min athaniyati karinta ayuu ka soo galay alculyaa ee sare. Wadaafa wuu dawaafay lilquduumi, dawaafkii dawaafulquduumka ee soo galidda dawaafkeedii buu dawaafay. Faramala wuu rucleeyey alaatan saddex dawaaf. Wamashaa wuu socday arbacan afarna. Uma kharaja wuu baxay ila Safa, Safa ayuu u baxay. Fasaca wuu rooray xabiibku raakiban isagoo gaadiidlay ku socda. Uma amara wuxuu amray man lam yasuq ruuxaan kaxaynin yasuq ilhadya hadyiga ruuxaan soo kaxaynin bifaskhi lxaji xajka intuu fasakho iska tamatuco ila alcumrati cumrana uu u fasakho. Wanazala wuu degay cumro inuu nabigu xajki iyo tamatuc inuu sameeyey. Wanazala wuu degay biacla alxujuun, Xajuun xaggeeda sare ayuu nabigu degay. Falamaa kaana markuu yahay yowmu tarwiya maalinkii sideedaad tawajaha wuu jahaystay yowmu tarwiya. Magacyada waxyaabahay ula baxeen malaha maalintu aad uga wanaagsanay. Yakhruju limaamu yowma tarwiya khudbatan fardatan maalintuu odhan jiray minaaju wayucallimuhum maa amaamahum min almanaasiki buu uga sheekeeyaa imaamku meeshaynu odhan jiray weeye inta axkaamta aynu akhriyayn. Yowma tarwiya tawajaha wuu jahaystay ilaa Mina fasallaa biha wuu ku tukaday aduhra walcasra walmaqrib walcishaa wabaata biha iyaduu barya. Wasallaa biha wuxuu ku tukaday asubxa subxi. Falamaa dalacat ishamsu qoraxdii markay soo dhacday soo dhalatayba saara wuu socday ilaa Carafa. Waduribad waxaa loo yeelay ay jucilad weeye qubatu qubadiisibaa loo taagay bisala Allahu calayh wasalam binamira, Namira ayaa looga tagay. Fa aqaama wuu nagaa bihaa Namira xataa zaalat ishamsu ilaa qoraxdii geesgazuul samayso. Fakhadaba annaasa dadkiibuu u khudba aqriyay sala Allahu calayhi wasalam. Wasallaa bihim wuxuu tukiyey dadka aduhra walcasra biaadaanin wa iqaamatayn, hal aadaan iyo laba iqaamo ayuu ku tukiyey. Uma raaxa wuu ka caraabay nabigu sala Allahu calayh wasalam, wuxuu u caraabay ila almowqifi mowqifkii Carafa, wuquufu Carafa mowqif.
Falam yazal kama zuulin sala allahu calayhi wasalam yadcuu inuu ducaynayo wayuhallilu uu tahliishanayo laa ilaaha ila allah wayukabir allahu akbar uu leeyahay xataa zaaqad ilaa ay iilato ashamsu qoraxdii. Uma dafaca wuu noqday ila lmusdalifa, Musdalifa ayuu u laabtay bacda alghuruubi qoraxda dhicideeda kadib. Wa baata bihaa iyaduu beryo wasallaa wuxuu ku tukaday asubxa subxi. Uma waqafa wuu istaagay bilmashcari alxaraam, mashcarulxaraam buu istaagay xataa asfara ilaa waagu caddaado. Waa sidaa si fiican bay malaha suurat lbaqarana uga sheekeyn jirtay. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastaqfir allaha in allaha gafuuru raxiim. Fadaa qadaytum manaasikakum fadkuruu llaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Famin annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya wma lahu fi laakhirati waminhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Waa kuwii saas qur-aanku uga sheekeynayay. Alxaju ashhuru macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafata walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj wma tafcalu min khayrin yaclamhu allahu watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Waxba kale kuguma sii jiro. Dafacada inta badan xajka waa taqaana dafaca somaydaan si ku aqooni dafaca ay rajaca ay u badan tahay, saasay u badan tahay markii xajka lagu jiro. Horena waan uga sheekayn. Uma dafaca wuu laabtay sala allahu calayhi wasalam qabla duluuci shamsi ilaa Mina, Mina ayuu u laabtay. Farama waxyaaba badan oo khusuusiyaat alxaj la yidhaha baa jira. Khusuusiyaat alxaj waxyaaba badan oo la yidhaha baa jira. Waxaa ka mid a rugni arkaanulislaamka ka mid a shaygii dhexdiisa la waajibiyo in laga taga uu ku ifsaadaa xajka mooye. Xajka waxaa wuquufu Carafa ahayn oo dhan ma gowricin ilaa aan saa ka noqdo ifcal walaa xaraja. Soo xadiidkii aad uma garanaysa saas haddana ma yeelin ifcal walaa xaraja, kana ma yeelin ifcal walaa xaraja. Yani waxyaaba dhiig lagu kabanayda waa kada ogeyn. Dabeetana xajka waajib baad ka tegi ama jabiba umana dhimanayo. Khusuuska xajka ayay ka mid tahay. Uma dafaca wuu noqday sala allahu calayhi wasalam qabla duluuci shamsi ilaa Mina. Faramaa wuu gantay jamrat alcaqaba, jamrat alcaqaba ayuu gantay bisabci xasayaatin, toddoba quruuraxa ayuu gantay. Wa fii alaaati ayaami tashriiqi, saddexdii maalmood ee hilba waradkaba kaana wuxuu ahaa yarmi kii ganta fii kulli yowmin maalin walba oo maalmaha ka mida oo minhaa maalmaha ka mida aljamaraati halaaa ganashadii saddexda ahaba uu gananaya maashiyan isagoo lugta ku socda bisabcin sabcin buu gananaya toddoba toddoba. Yabda wuu ka bilaabaya bilatii tii taliil khayfa khayf bajidu khayf la xidhiidhay uma bilwusdaa buu ku xijinayay uma bijamrati alcaqaba ayuu u dambaysiinayey. Wayudiilu wuxuu dheeraynaya adducaaa ducada cinda aluulaa wathaaniya, midda hore iyo midda labaad, taa taliil khayfa uu ku yidhi iyo ta uma alwusdaa, labadaa ayuu ducada aada u dheeraynayey. Wanaxara wuu dhuundhabay sala allahu calayhi wasalam yowma nusuulihi Mina, maalintii dambe uu Mina soo degay. Wa afaada wuu laabtay sala allahu calayhi wasalam ila lbeyti, beytkii Baytullahi alxaraamkiibuu u laabtay oo galay. Fadaafa wuu dawaafay bihi isaga sabcan toddoba. Uma ataa wuxuu tegay asiqaayata, kuwii dadka waraabinaya buu tegayoo fastasqaa wuu ka waraab dalbay. Uma rajaca wuu noqday markuu ka cabayna ilaa Mina, Mina ayuu noqday. Uma intaa dabadeed buu nafara baxay filyowmi maalinkii athaaliti ee saddexaad. Fanazala wuxuu degay almuxasab, Muxasab meesha la yidhaha buu degay. Wa acmara wuu cumraysiiyey Caaishata, Caaishana wuu cumraysiiyey radia allahu canha min atanciimi, Tanciim buu ka soo cumraysiiyey. Uma amara wuxuu amray xabiibku intaa kadib biraxiili rarasho. Uma intaa dabadeed buu daafa dawaafay amarkaa kadib lilwidaaci dawaafulwidaaci sagootiga. Watawajaha wuxuu ujahaystay ila lmadiina, Madiine ayuu ujahaystay. Amaa cumruhu cumrigiisii miyaa sala allahu calayhi wasalam, cumaruhu dheh cumrooyinkiisii miyaa uu nabigu cumraystay xaj waad ogaatee, fa arbacun afar bay ahaayeen oo kulluhaa dhammaantood fii Dilqacda, bisha Dilqacda ayay dhexdhaceen. Cumrooyinkii nabigu uu cumraystayna afar bisha Dulqacda wada dhacay ayay ahaayeen. Waa bisha inagu sidataal dhahna magaceeda sidataal. Sifatuhu nabiga tilmaantiisii sala allahu calayhi wasalam. Kaana wuxuu ahaa xabiibku rabcatan dhexdhexaad buu ahaa, bayac dhexdhexaad, joog dhexe, dawiilna ma ahayn, qasiirna ma ahayn, ma buurayn mana sii dhuubnayn, saasoo baciidun kala fog, baciida maa shay kala fog bayna almankibayni labada garab wixii udhexeeya kala fog buu ahaa. Abyadla kii abyadla lowni midab cad buu lahaa, mushraban la dhansiiyey bixumratin casaan iyo guduud la dhansiiyey. Yabluqu wuxuu gaadhaya shacaruhu timihiisu shaxmata udunayhi labadiisa dhagood xaydhoodaas ayuu gaadhaya. Balagta la yidhaahdaa, labada dhagood balagtooda ayaa la yidhaahdaa. Walam yabluqu ma gaadhin xabiibka ashaybu ciradu kama gaadhin fii raasihi madaxiisa wa lixyatihi 20 shacratan 20 timood ma gaadhin. Daahir alwadaa'a quruxdiisu miday muuqatu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Iftiinka ayaa la yidhaha wadaa'ade, quruxdaana loola jeedaa. Yatalaalaw waxaa iftiimaya wejhu wejigiisa kalqamari oo kale leylatalbadri habeen 14aada jooga.
Xasanu lkhalqi, abuurkiisa aad buu u qurux badnaa. Muctadiluhu, mid isu dhigan buu ahaayo, ma kala dheeray nabigu sala allahu calayhi wasalam. In samata, hadduu aamusan yahay, fa calayhi, korkiisa waxaa ah alwaqaaru, weyni. Wain takallama, hadduu hadlana, sama, uu kor noqonayayo, wa calaahu lbahaa, qurux iyo iftiin baa koraya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ajmal annaasi, dadka kan ugu qurux badan buu ahaa. Wa abhaahu, kan ugu dhalaal iyo iftiin waalan buu ahaa, min baciidin, meel fog haddaad ka joogto. Wa axsanuhu, kan ugu quruxsan buu ahaa. Wa axlaahu, ugu macaan, min qariibin, meel dhow markaad u jirtana. Xuluwu lmandiqi, hadalkiisu hadal macaan buu ahaa. Waasicu ljabiini, dhafoorro waasaca ayuu nabigu lahaa. Azaju lxaajibayn, xijibo qoolan oo saa u godan ayuu nabigu lahaa. Min hayri qarnin, laakiin aan isku jirine, halka sanka ay kaga quman xijibuhu, xijibo sidaa u qoolanba ha ahaadaane, haddana sanka halka maaragtay kaga toosan ayay ka kala go'naayeenoo may timuhu xidhiidhsanayn. Riwaayaad qaarna waa kaan si kale ku aragne, timuhu wayba isku darsanaayeenoo way xidhiidhsanaayeen ahayd. Min hayri qarnin wey. Aqna alcirnayni, cirnaynku waxaa la waa sanka looloodadiisu miday toosan tahay, dheer tahay buu ahaa. Sahlu lkhadayni, dhabanna shuban buu lahaa nabigu sala allahu alay wasalam. Koodad saa u taagtaagan ma lahayne, dhabanna shuban ayuu lahaa. Daliica alfami, af waasaca ayuu lahaa sala allahu alay wasalam. Af cidhiidhi ma ahayn nabigu sala allahu alay wasalam, hadalkiiyo wax walba dayaq ku eh, af waasaca ayuu lahaa. Ashnaba, ilka waxaroodla ayuu ahaa. Ilka waxaroodla ma taqaana? Yaa sheegay ilka waxarood? Wax garan hadduu jiro ma jira horta? Hay, in baa gacanta taagtay, aan u malay inaanu isla garanayne. Sax wey. Ilka waxaroodlaha waxaa la yidhaahdaa qofka ilkihiisa ayaa waxay leeyihiin xarun yaryar oo dhaldhalaala oo qurux badanoo cadcadiin ku dhex jira. Markaa taa wey wayna qurxiyaan. Ilka waxaroodlaa la yidhaaho, yacni kolka qofka ilkihiisu waa ilka waxaroodle la leeyahay, waa siiqo soomaaliyaysan uune, laakiin waxaa loola jeedaa ilka qurux badan wey. Ilka qurux badan ayaa la yidhaahdaa. Dhaldhalaalkaasaa ilka waxarood baa la odhan jiray. Fallaj lasnaan, ilka fanaxla ayuu lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda waxaa ku sugnaa khaatamu nubuwa, nebiyada kii khatima ayaa ku sugnaa. Yaquulu, wuxuu odhanaya waasifuhu, kii tilmaamaba wuxuu odhanayay: lam ara, ma ara, qablahu, hortii iyo walaa bacdahu, dabadii, milahu, isagoo kale. Ar kitaab siiro saa inu odhan weli miyaan aragnay? Qof kastoo tilmaama Nebi Moxamed wuxuu odhanaya, kusoo gaabinayay: lam ara qablahu walaa bacdahu milahu, isagoo hortiinay iyo dabadii isagoo kale ma arag. Yaquulu bacdu waasifiihi: maa ra'aytu qablahu walaa bacdahu milahu. Waan kusoo marray daybici waagaan maray Raxiiqulmakhtuumkiina waxaan ku soo marray, yaquulu waasifuhu, wuxuu odhanayay: maa ra'aytu qablahu walaa bacdahu milahu, isagoo oo kale hortiiya dabadii midna ma arag. Waa kelima aad moodid inay maaragtay soo takarurtay. Asmaa'uhu, nabiga magacyadiisii qabso sala allahu caleyh wasalam. Wa min asmaa'ihi, nabiga magacyadiisii waxaa ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: ana anugu Muxamadun baanahay, wa ana Axmedun baanahay, wa ana almaaxii baanahay, kii tirayay, alladii kii yamxuu ku tiraya Allaahu eebe bi aniga sababtay alkufra, gaalnimada, wa ana alxaashiru, kulmiye ayaanahay, alladii kan yuxsharu la kulmin doono annaasa dadka calaa qadamaya, gomadahayga, wa ana alcaaqibu, ugu dambeeyaanahay oo falaa nebiya, nabi bacdii aniga dabaday ma aha. Riwaayo kale waxay ahayd: wa ana almuqafaa, ay almutabac, kala raaca ayaanahay, wanabiyu towbaanahay, wanabiyu raxmaanahay. Riwaayo kale ayay ahayd oo fii saxiixi Muslim waxaa ku yeelay: wanabiyu lmalxama, nebiga hilbowgiiyo dagaalka ayaanahay. Wasamaahu, eeba wuu magacaabay, Allahu eeba wuu magacaabay tacaala korahaye fii kitaabihi alcasiiz bashiiran wanadiiran buu ku magacaabay, bishaareeye digaya, wa siraajan buu ku magacaabay, faynuus muniiran iftiimaya, wa ra'uufan dhimriye, raxiiman naxariis badan buu ku tilmaamay, wa raxmatan naxariis buu ugu tilmaamay eebe lilcaalamiina caalamiinta. Wa Muxamadan buu ku sheegay, wa Axmedna wuu ku sheegay, wa Daaha wuu ku sheegay, wa Yaasiinna wuu ku sheegay, wa Muzamilan buu ku sheegay, wa Mudathirna wuu ku sheegay, wa Cabdan buu ku sheegay fii qowlihi. Hadda qaar buu sheegaya, qaarna ma sheegaye, bal inagu aynu sheeg sheegna. Marka asmaadiisa waxaa ka mida, Ilaahay waxyaabuhu ku magacaabay waxaa ka mida bashiiran, ina arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran, labaduba saasay noqon, wa siraajan muniiran, iyaduna aayad qur-aan ay saaba ku tahay, wa ra'uufan, ra'uuf buu ku magacaabay, mid dhimrin badan, raxiiman oo naxariista. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim, waa kii Ilaahay lahaa. Wa raxmatan buu ugu magacaabay lilcaalamiina, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina. Wa Muxamadan buu ku magacaabay eebe, Muxamadun rasuulullahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaar. Wa Axmed buu ku magacaabay, wa mubashiran birasuulin yaatii min bacdi ismuhu Axmedu. Wa Daaha ayuu ku magacaabay, Daaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqa. Yaasiin buu ku magacaabay oo Yaasiin waalqur'aan alxakiim asmaada nabigay ka mid tahay yidhaha mufasiriinta qaybtood. Wa Muzamilan buu ku magacaabay, yaa ayuha almuzamil qum illeyla ilaa qaliila. Wa Mudathir buu ku magacaabay, yaa ayuha almudathir. Wa Cabdan buu ku.
Magacaabay subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam, meelo kalena uu ku keeni doonaaye. Cabdan buu ku magacaabay fii qowlihi tabaaraka wa tacala, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Wa Cabdallaahi buu ku magacaabay fii qowlihi subxaanahu wa tacaala, wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi. Wanadiiran mubiinan buu ku magacaabay, nadiir digaya, fii qowlihi waqul inii ana nadiiru lmubiin uu ku magacaabay. Aayaddan Qur-aanka macnaheeda ayaa keenaya inuu yahay nadiiran mubiinan. Sidaa dheh Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Wa mudakiran, xusuusiye ayuu ku magacaabay fii qowlihi taqadasad asmaa'uhu, hadalkii Eebbe asmaadiisu dahiraatee uu ku yidhi inamaa in kale mee anta adugu mudakirun, mid waaniye ayaa tahay xusuusinaya. Waqad dukira, waa la sheegay, hayru dalika, intaa inaan ahayna. Wa akharu hadihi lasmaa'ina sifaatun un wada weeye, asmaadan intooda badanina sifaad un iska dheh, sifaad bay u badan yihiino. Yacni magacyadu awsaafu Nabi Maxamed balaha sala allahu calayh wasalam oo turid ah, oo naxariis badan ah, oo bashaarayn ah, oo digid ah, oo maxaanku dhaha waxa awsaafkuiisa ayay asmaaduba ay u badnaayeen weeye. Akhlaaquhu, nabiga akhlaaqdiisii sala allahu calayh wasalam. Malaha siirada macaankeedii halkan unbaad moodaa in laga galay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.